Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Mustafa Xasan Cumar, waxaan doonayaa dadka maanta inaan u iftiimiyo warbixin ku saabsan xanuunkan xumadda ee waddanka saameeyey, gaar ahaan magaaladeennan Gabiley. Xanuunkan daaweyntiisa haddii aan ka hadallo, daawo rasmiya male oo si buuxda 100% u daweynaysa, laakiin waxaa lagula tacaalayaa nasasho iyo xumad jebin, paracetamol qofku inuu qaato, biyo ku filan. Raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Mustafa Xasan Cumar, waxaan doonayaa dadka maanta inaan u iftiimiyo warbixin ku saabsan xanuunkan xumadda ee waddanka saameeyey, gaar ahaan magaaladeennan Gabiley. Xanuunkani waxaa la yidhaahdaa dengue fever baa loo yaqaanaa, waxaana keena dengue virus. Virus la yidhaahdo ayaa keena xanuunkan. Calaamadihiisa u badan ee dadku dareemayaan waxaa ka mid a oo ugu muhiimsan xumad, madax xanuun, indhaha godkooga oo qofku uu ka cabanayo xanuuna, matag iyo yalaalugu, xubna xanuun baa la socda. Sidoo kale waxa weeye lafaha meelaha iska galaan ama waxa weye xubnaha ayaa si gaara qofka u xanuunin kara. Xanuunkani sidiisaba xanuun sidaa u adag maaha, intiisa badanna waa uu iska kooban yahay. Muddo kooban ayuu qofku ku ladnaanaya oo u dhexaysa 2 cisho ilaa 7 cisho inta ugu badan. Laakiin wuxuu leeyahay xaaladaha qaar inuu adkaado, uu dadka si adag u saameyn karo, islamarkaana uu keeni karo inuu xaalad emergency qofku geli karo oo uu dhiig sanka iyo dabada iyo saxare dhiig leh ama shuban dhiig leh uu keeni karo, islamarkaana qofku geli karo shock, aanu ku dhiman karo haddii Ilaahay qofka ku sababayo. Xanuunkani sidiisaba waxa soo gudbinaysa kaneecada ayaa waxay u tahay baa la yidhahdaa vector, macnihii way xambaaraysaa, iyadaa sida, iyadu sideeda uma keenayso, laakiin iyadoo fayraskii sida ayay qof qaniinaysa caafimaad qaba, fayraskii ayay ku tallaalaysaa. Saas ayuu qofka ugu soo gudbayaa xanuunku. Si kooban haddaan uga hadalno siyaabaha looga hortegi karo, waxa ugu muhiimsan qofku inuu iska ilaaliyo oo ka hortago kaneecadu inay qaniinto oo jidhkiisa ay soo gaadho. Taa waxaa ka mid ah in kaneecadii la laayo, meelahay markaa waxaweye deganiin la buufiyo, meelaha biyo fadhiisinkaa laga fogaado, ama layska waxa weeyaan ciid lagu shubo oo la daboolo, ama waxa weeye marakaneecooyin laga xidho, guriga la buufiyo, meelaha dadku iskugu yimaadaan, iskuullada, jaamacadaha, masaajidada la buufiyo, kaneecada laga laayo. Taas ayaa ugu muhiimsan marka laga hadlayo xagga ka hortagga xanuunkan. Daaweyntiisa haddii aan ka hadallo, daawo rasmiya male oo si buuxda 100% u daweynaysa, laakiin waxaa lagula tacaalayaa nasasho iyo xumad jebin, paracetamol qofku inuu qaato, biyo ku filan inuu jidhkiisa qofku qaato oo uu cabo, ama waxa weye hadduuna afka waxba ka qaadanin la siiyo falaabo fudud oo qof dhakhtari qofka u qoray. Islamarkaa waxaan kaloo baraarujinaya inaan xumad kasta loo qaadan karin inay tahay tan fayraska, laakiin ay jiri karto xanuunada faraha badan ee awalba keeni jiray xumadana in la kala saaro oo dhakhtarku qofkii inuu qiimeeyo xaaladiisii uu eego, waxay tahay inuu si rasmiya u ogaado, dabadeedna dawada ugu habboon uu siiyo. Marka dadka waxaan ku baraarujinaya inay asbaabaha qaataan, Ilaahayna tala saartaan. Wasalaamu calaykum. Xanuunkani waxaa la yidhaahdaa dengue fever baa loo yaqaanaa, waxaana keena dengue virus. Virus la yidhaahdo ayaa keena, adag u saameyn karo, islamarkaana uu keeni karo inuu xaalad emergency qofku geli karo oo uu dhiig sanka iyo dabada iyo saxare dhiig leh ama shuban dhiig leh uu keeni karo, islamarkaana qofku geli karo shock, aanu ku dhiman karo haddii Ilaahay qofka ku sababayo. Xanuunkani sidiisaba waxa soo gudbinaysa kaneecada ayaa waxay u tahay baa la yidhahdaa vector, macnihii way xambaaraysaa, iyadaa sida, iyadu sideeda uma keenayso, laakiin iyadoo fayraskii sida ayay qof qaniinaysa caafimaad qaba, fayraskii ayay ku tallaalaysaa. Saas ayuu qofka ugu soo gudbayaa xanuunku. Si kooban haddaan uga hadalno siyaabaha looga hortegi karo, waxa ugu muhiimsan qofku inuu iska ilaaliyo oo ka hortago kaneecadu inay qaniinto oo jidhkiisa ay soo gaadho. Taa waxaa ka mid ah in kaneecadii la laayo, meelahay markaa waxaweye deganiin la buufiyo, meelaha biyo fadhiisinkaa laga fogaado, ama layska waxa weeyaan ciid lagu shubo oo la daboolo, ama waxa weeye marakaneecooyin laga xidho, guriga la buufiyo, meelaha dadku iskugu yimaadaan, iskuullada, jaamacadaha, masaajidada la buufiyo, kaneecada laga laayo. Taas ayaa ugu muhiimsan marka laga hadlayo xagga ka hortagga xanuunkan. Daaweyntiisa haddii aan ka hadallo, daawo rasmiya male oo si buuxda 100% u daweynaysa, laakiin waxaa lagula tacaalayaa nasasho.
Iyo xumad jebin, paracetamol qofku inuu qaato, biyo ku filan inuu jidhkiisa qofku qaato oo uu cabo, ama waxa weeye hadduuna afka waxba ka qaadanin la siiyo faleebo fudud oo qof dhakhtari qofka u qoray. Isla markaa waxaan kaloo baraarujinaya inaan xumad kasta loo qaadan karin inay tahay tan fayraska, laakiin ay jiri karto xanuunada faraha badan ee awalba keeni jiray xumadana in la kala saaro, oo dhakhtarku qofkii inuu qiimeeyo xaaladiisii uu eego, waxay tahay inuu si rasmiya u ogaado, dabadeedna dawada ugu habboon uu siiyo. Marka dadka waxaan ku baraarujinaya inay asbaabaha qaataan, Ilaahayna tala saartaan. Wasalaamu calaykum.